Wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa u sheegay Arbacadii in waddanka ay xifaaltamaan Sacuudi Carabiya inaanu sii jiri doonin damaanaqaadka Tixraan ee ku aadan samirkeeda istiraatiijiyadeed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Ilaa hadda Iiraan waxay qaadatay dulqaad istiraatiijiyadeed oo macquul ah, laakiin ma damaanad qaadi karto inaysan dhammaanin haddii colaaddu ay sii socoto, ayay qortay wakaaladda wararka ee Faris oo soo xiganayso Ismaaciil Khatiib, wasiirka sirdoonka Iiraan. Haddii Iiraan ay go'aansato inay ka aargoosato, daaraha dhalooyinka ah ayaa dumi doono, dalalkanina ma heli doonaan xasilooni dambe, ayuu yidhi Master Khatiib. Iiraan ayaa ku eedeysay waxay ugu yeertay cadow ajaanib ah inay hurinayaan qalalaasaha rabshadaha wata tan iyo markii ay boolisku gacanta ku dhigeen haweeney Kurdish ah oo Iiraan u dhalatay oo lagu magacaabo Mahsa Amini bishii Sebtembar, kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey inay jebisay xeerka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku soo rogtay haweenka. Mudaharaadyada ay dhigayaan dadka reer Iiraan ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa noqday mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay hogaamiyeyaasha wadaadada Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa ugu digay Sacuudiga inay xakameyso xarumaha warbaahinta. Waxaan ugu digayaa qoyska Sacuudiga xukumo ka fiirsashada habdhaqankiina oo xakameeya warbaahinta, haddii kale waad ka shanlayn doontaan, waana digniintii ugu dambeysay, waayo waxaad faragelinaysaan arrimaha dowladdeenna adinkoo adeegsanaya warbaahinta, waana idiin sheegaynaa, taxadar, ayuu yidhi Salaama, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Toddobaadkii hore Iiraan ayaa beenisay inay halis ku tahay Sacuudiga kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in Riyaad ay la wadaagtay sirdoonka Maraykanka digniin ku aadan weerar ka imaan karo Iiraan oo lagu birtilmaameedsanayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Koronto, wararka Som News.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil, cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay.
Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa kuu kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa kuu kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya.
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.